Assalaamu calaykum saaxiibada ku xiran channelka Xogside. Maanta waxaan rabaa inaan idin soo koobo filim saynis khiyaali ah, waxaana lagu magacaabaa Spawn. Daawasho wacan, iskana taxadara. Sidoo kale waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee mar walba inoo garab taagantihiin. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Bilowga filimka waxaanu aragnaa askari lagu magacaabo Simon, wuxuuna yimid tunnelka diyaaradda kadib markii uu laayay dhammaan inta ku jirta qolka laga hago garoonka diyaaradda. Wuxuu la wareegay qalabka gantaalka, wuxuuna gantaalka ku dhuftay diyaaradda, islamarkaana waxa uu dilay dadka uu bartilmaameysanayay. Dhanka kale waxaanu aragnaa Simon inuu u shaqeeyo nin lagu magacaabo Wayne. Dabadeed Wayne ayaanu aragnaa isaga oo la hadlaya Clone. Clone waxa uu shaqeeyaa shaydaanka, hadafkooduna wuxuu ahaa inay ku faafiyaan adduunka gumaadka dadka iyada oo la xakameynaya dadka. Sidoo kale shaqadooda waxaa weeye inay ballaariyaan risaalada shaydaanka. Islamarkaana Clone wuxuu ka wareystay Wayne hubka biolojiga, islamarkaana Wayne wuxuu u sheegay in loo baahan yahay waqti dheeraad. Clone waxa uu siiyey Wayne waqti dheeraada, balse wuxuu ka dalbaday shaqada inuu qabto Simon. Maalintii xigtay Simon waxaa la socday saaxiibkii, waxa ayna soo booqdeen Wayne. Simon waxa uu sheegay Wayne inuu rabo inuu joojiyo shaqada. Wayne waa uu ka ogolaaday, balse waxa uu u diray howlgalkiisii u dambeeyey. Islamarkaana waxa uu ka dalbaday Simon inuu burburiyo warshada biochemicalka, sababtoo ah kiimikooyinkaasi waa sharci daro, waana fayras, dadka ayaa lagu dhibaateeyaa. Simonna waa uu ka aqbalay heshiiskani. Islamarkaana Simon ayaa soo gaaray warshadda, wuxuuna ogaaday in bambooyin hore loogu rakibay weelasha kiimikooyinka. Wayne ayaana wax walba u sheegay Simon. Islamarkaa Simon wuxa uu caddeeyey Wayne inuusan ogolaan doonin dad badan inay kiimikadani lagu dhibaateeyo. In cabaar kadib Simon qoriga ayuu ku qabtay Wayne. Inantaani ayaa islamarkiiba toogatay Simon. Wayne waxa uu ku shubay Simon shidaal, ugu dambeynna dab ayuu qabasiiyey, islamarkaana qarax weyn ayaa ka dhacay. Dabeed waxaanu aragnaa in Simon uu kasoo toosay kiniisadda, wuxuuna helay meydkiisa oo gubtay. Waqtigan waxaa kaloo jira dad kaloo badan marka laga reebo Simon iyo ninkan. Ninkanna wuxuu Simon ku yiri meeshani waxay ku habboon tahay deer la dugaashado, islamarkaana dadka oo idil waxay ku noolaan doonaan si raaxa ah. Simon waa uu kasoo dhaqaaqay halkaas isagoo iska indhatiraya hadallada ninka. Simon wuxuu soo aaday gurigiisa, balse dhib ka gaaray Simon in badan oo xasuustiisa ah waa ay luntay. Dhab ahaantii Simon ma nooleen, 5 sano ka hor ayuu dhintay. Shaydaankuna waxa uu soo diray Simon jini, laakiin Simon wax aqoona uma lahayn arrintaa. Simon ayaana yimid gurigiisa, wuxuuna arkay in halkani xaflad dhalasho ay ka socoto. Aad ayuuna u murugooday markuu arkay in xaaskiisii iyo saaxiibkii ay isguursadeen. Gabadhoodii yar ayaana u timid Simon, waxa ayna siisay ninac. Xaaska Simon waa ay ka baqday marka ay aragtay sida uu u yaalo. Islamarkaana Simon saaxiibkii ayaa halkaa imaaday, wuxuuna bilaabay Simon inuu halkaa ka eriyo. Simon waxa uu ku jiray xaalad adag, labadooduna maysan aqoonsan asaga. Islamarkaana Colon waxa uu kusoo celiyey Simon kiniisadda. Simonna waxa uu dareemay barar jirkiisa oo dhan ah, wuxuuna kaloo dareemay xanuun, wuxuuna ka codsaday Colon inuu geeyay isbitaal. Dabadeed Colon ayaa shaaca ka qaaday inuu dhintay 5 sano ka hor, wuxuuna kula midoobay jirkiisa shaydaanka, waxaana loo doortay hogaamiyaha ciidanka shaydaanka. Islamarkaana si uu u arguto Wayne waa inuu ku dhaqaaqa howlgalkani. Colonna wuxuu bilaabay inuu ka xanaajiyey Simon isaga oo horumarinaya risaalada shaydaanka, wuxuuna u sheegay Simon in xaaskiisa aynan rabin, sidoo kalena saaxiibkii uu qiyaamay, wuxuuna guursaday naagtiisa. Sidoo kale waxaani oo dhan waxaa mas-uul ka ah Wayne. Simon ma rumaysan hadalkiisa. Colonna wuxuu usoo kaxeeyey Simon qabrigiisa. Islamarkaana Simon wuxuu xawaasha ka dhex helay laba sanduuq ee ku jiraan sawiradiisa. Markuu arkay Simon waa uu shoobay, balse Colon ayaa bilaabay inuu ku majaajiloodo oo ku qoslo. Simonna wuxuu rabaa inuu dilo Colon, balse waa uu awoodi waayey, sababtoo jirkiisa wuxuu ahaa daciif. Si lama filaan ah carada Simon haysa, jirkiisa waxaa kasoo muuqday calaamado, waxaana lagu daboolay isagoo oo dhan. Colonna wuxuu u caddeeyey inuu yahay Isbaan, sababtoo ah Isbaan wuxuu ahaa hogaamiyaha ciidanka shaydaanka. Simonna waxa uu bedelay Isbaan. Hadda Simon waxa uu ku dhow yahay inuu baxo si uu usoo dilo Wayne, laakiin isla ninka ayaa isku dayay inuu ka joojiyo isaga. Islamarkaana ninkani waxa uu sheegay Isbaan inuu ka weyn yahay 500 oo sano. In cabar kadib Simon waa uu soo baxay isagoo iska indhatiraya hadalka ninka. Simonna waxa uu soo gaaray xafiiska warshadda, wuxuuna kasoo xaday warshadda hubka ciidanka, isaga oo dilay dhammaan ilaalada. Dhinaca kale Wayne waxa uu la wadaagayaa qorshihiisa saaxiibkiis, islamarkaana inuu sameeyey talaalka fayraska. Kadib markuu fayraskani ku faafo dhulka oo idil, keliya kuwa isaga adeeca ayaa awoodi doona inay helaan talaalka fayraska si ay u badbaadaan. Wuxuuna damacsan yahay Wayne inuu xukumo adduunkani. Simon saaxiibkii ayaa u yimid inuu la hadlo Wayne. Wayne wuxuu isku dayay inuu u sheego in nafta xaaskiisa iyo nintiisa ay khatar ay ku jiraan. Wayne wuxuu ka dalbaday Simon saaxiibkii inuu la shaqeeyo, shaqadana si wanaagsan oo u guto. Hadda labadoodu waxay ay yimaadeen xaflad, islamarkaana Simon saaxiibkii waa la soo wacay, waxaana loo sheegay in hubka laga soo xaday warshadda. Wuxuuna bilaabay In uu la wadaago Wayne. In cabaar kadib, Simon ayaa soo jebiyey miyaaradda saqafka isagoo aada u careysan, islamarkaana waxa uu qabtay saaxiibkii, wuxuuna weydiiyey sababta uu qiyaameeyey. Islamarkaana saaxiibkii ayaa u sheegay xaaskiisii inay dareentay kelinimo markuu uu dhintay isaga. Islamarkaana waxa uu u jeestay dhanka iyo Wayne, wuxuuna ku dhow yahay hadda in uu dilo Wayne. Dabadeed Wayne inantii ilaaliyada u ahayd waxay bilowday Simon rasaas ku furto sida roobka oo kale. In cabaar kadib, Simon dhaawac soo gaaray wuxuu bilaabay inuu bogsado. Islamarkaana Simon waxa uu soo gaaray meeshii ay gabadhii ay joogtay. In cabaarna markii ay dagaalameen, Simon waxa uu dilay gabadha, wuxuuna kasoo tuuray saqafka. Islamarkaana saraakiisha ciidanka ayaa halkaas soo gaaray. Simon waxa uu kasoo booday daaqada, laakiin intuusan ku dhicin dhulka si cajiiba ayuu u badbaaday. Islamarkaana gacantiisana waxay isu bedeshay qaab uu ku kori karo dhismayaasha dhaadheer. Islamarkaana hadda wuxuu isku qoriyey tiirarka meesha. Simon hadda waa mid aan la arki karin, laakiin dhagaxani ayaa kasoo dhacay kadib markii uu marayay meesha. Saraakiisha booliiska way ogyihiin hadda in Simon uu joogo halkan, waxayna bilaabeen rasaas ayaga oo roob ugu dhigaya rasaasta. Simon oo ah Spam wuxuu bilaabay inuu halkaa kasoo dhaco, laakiin awooddiisa ayaa ka dhigayso inuu duulo. Colon wuxuu u sheegay Wayne sir uu kaga badbaadaya Simon, wuxuuna ku yidhi: "Waa inaad qalbigaaga ku xirtaa bam, bambadaasina waa la qarxin doonaa haddii wadnahaagu uu joojiyo garaacitaanka ilbiriqsiyo gudaheed." Islamarkaana shaydaanka wuxuu yeeray Colon, wuxuuna amar ku bixiyey oo deg deg ah in loo qabto howsha lagu soo saarayo shaydaanka. Hadda howshani waxaa fulin doona Simon. Sidoo kale Wayne wuxuu ku dhejinaya qalbigiisa aaladda bamka. Islamarkaana Colon wuxa uu yimid Simon, wuxuuna daaha ka qaaday sirta oo dhan. Hadda Simon wuxuu hogaamin doonaa ciidamada cadaabta ee shaydaanka. Islamarkaana Simon waa uu ka diiday Colon, balse Colon aad ayuu u carooday, wuxuuna isku bedelay qaabka shaydaanka. Islamarkaana Simon wuxuu bilaabay inuu rasaas ooda kaga qaado, balse Colon waxba saameyn ah kuma yeelanayaan rasaastan. Islamarkaana Colon waxa uu ku qabtay Simon mid ka mid ah gacmihiisa, laakiin Colon waa uu ka tegay markuu isbedelay jirka Simon. Islamarkaana Colon wuxuu dib ugu soo laabtay sidiisa caadiga, wuxuuna amray in howshani uu si wanaagsan u qabto, haddii kalena uu dili doono xaaskiisa. Islamarkaana ninkan ayaa Simon kasoo dejiyey albaabka marka uu Colon uu baxay. Simon wuxa uu soo aaday saqafka si uu soo qaato hubkiisa. Islamarkaana ninkani ayaa u sheegay xabadahan inaysan waxba tarin, islamarkaana waa inuu iska iloobaa argoosiga, wuxuuna bilaabay inuu baro sida uu isticmaali lahaa hubkiisa si wanaagsan. Islamarkaana Simon wuxa uu soo aaday guriga xaaskiisa, laakiin Colon ayaa kusoo weeraray gaari xamuula inta uu jidka uu ku jiray, laakiin Simon waa uu badbaaday, balse Colon ayaa saliid ku daadiyey dhulka oo idil. Islamarkaana Simon waxa uu ku dhacay dhulka. Colonna xawaare aada u sareeya ayuu kusoo kaxanaya gaariga si uu ugu dilo Simon, balse Simon asigoo isticmaalaya awoodiisa, Simon wuxuu abuuray xanibaad cajiib ah. Islamarkaana gaariga Colon ayaa qarxay kadib markuu uu shil ku galay xanibaada cajiibka ah ee Simon. Dhanka kale, saaxiibka Simon si buuxda ayuu u ogaaday qorshaha Wayne. Dabadeed Colon ayaa sidoo kale halkaa usoo dhawaaday. In muddaa kadib Simon ayaana halkaa yimid. Xaaska Simon waa la xiray, islamarkaana Wayne wuxuu muddo ku dhuftay xaaska Simon. Simon wuxuu kusoo tuuray Wayne albaabka, waa uuna jabay. Islamarkaana gabadha Simon iyo saaxiibkiis ayaa ku xiran halkan. Simon isagoo aada u caraysan hadda wuxuu ku dhow yahay inuu dilo Wayne. Islamarkaana Simon isagoo isticmaalaya awoodiisa wuxuu ka soo saaray Wayne wadnihiisa bamka ku jiray. Kadib waxaanu aragnaa xaaska Simon, waxaana Simon kusoo weerartay mindi. Xaqiiqdii ma ahan xaaska Simon, balse wuxuu ahaa Colon, wuxuuna ku yimid halkaani suuradda xaaska Simon. In cabaar kadib ninkani oo la howlgalaya Simon ayaa dhaleeceeyay weeraradaani. Islamarkaana Colon ayaa si deg dega ugu dhaqaaqay dhankiiyo dabka. Colon wuxuu dabka ka dhigtay sidii albaabka oo kale. Filankani halkaas ayuu ku dhammaaday. Haddaad nala socotay bilaa ilaa dhammaad, waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalka. Ha ilaabin inaad tiraada subscribe, sina share garee muuqaalka si uu gaaro saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleeta. Waadna ku mahadsan tahay.